La dagaalamaya baa jooga. Qaaraan ka noqonayn mabda'ooda, weligoodna ka noqon baa barbar taagan. Dhaqaale haddaad u haysay, adeer, dadkaa bixiyey account kalaa maanta loo furaya, milyanlaabna way ka badanaysaa, because qool baad ku xidhay aad tiri aniga mooye cid kale ma talin karto, aniga mooye cid kale ma hadli karto, oo iyagiina aad taa ula timi oo aad maanta ku tiri dhiil qaata, soo maaha? Inanka la hadli maayo, laakiin waxaan leeyahay qof kasta oo noocaa sameeya, qof kasta oo sidaa maxay ti u baraq nugul, markay runtu timaado fulaha iyo geesigu waxay kala baxaan. TV-ga marka lasoo fadhiistay, la hadlayo, la waraabaynayo waa wax kale, iyo guryaha la isku soo xidho, laakiin runta iyo geesinimada xiniinyuhu waxay yimaadaan marka laysgalo ee ay bilaabanto ayaa rag la kala bartaa. Waa waktigeedii, adiga un maaha, weligeed bay soo jirtay. Weligeed markay bilaabanto fula jeediya oo cadowga faraska ula galo, cadowga ula galo, weligeed bay soo jirtay. Inankoo kaliya la hadli maayo, nin kasta oo maanta sacabka u garaacaya, alla walaal reer laydhaha jeegaantiba walaa nuguti doorashaan idiin qabanayna, waa reer lamid a. Wallaahi bilaahi, hadda Muuse iyo bay la shirayeen habeenkii odaygii, maxaa tahay, odaygii Salaamangaal, waa wallaahi, waa wallaahi, yaa qodobada usoo dhiibay ayaa maanta caqliga noocaasi u shaqaynayaan, iyagoo raggaa garanaya 32 sannadood, iyagoo wixii lagu sameeyey kara, iyagoo qorshaha loo dejiyey arkaya, iyagoo arkaya halkay la marayso, ayay doorasho ka sugayaanba kuwii. Xitaa may odhanin nin dhexdhexaada hays casilo, nin dhexdhexaada aanu wada doorano, doorashada aanu ku kalsoonoo noo qabta, guddidan komishinka ha la xaadho, even oo kuwa dhexdhexaada oo la wada leeyahay ha la sameeyo. Kuma kalsoonin kuwa dhinaca ka raray ee cuqubada iyo dulmiga nagu sameynayey 15-kii sannadood ee maanta ay haystaan nimankaasi. 8 sannadood buu Siilaanyo haystay, 3 sannadood buu la meeraysanayay, kana waa sanadkii saddexaad intuu la meeraysanaya. Mahad Caaqil, aad baan ku salaamaya. Xaqu dir, ha dhaqdhaqaaqina, ha ka noqonin si waa laydiin badheedho, xabad baa laydinku badheedhee badheedha. Wayse dhacaysaa in kalsooni darrada ay dhacdo, fuluhu wakhtigaasoo kale noqdo dhuuni raac, wakhtigaasoo kale uu baydho. Weligeed bay jirtay, weligeed bay jirtay, maaha wax inagu cusub. Waxaa leeyahay rag baa maanta u diyaaro naftooda quraya. Waa noo cidlaba dhulka iyaga. Annaga ma cid baa naga haysata maanta? Yaanu baryaynaa? Yaanu doorasho weydiisanayna? Annagaa qabsanayna doorasho iyo maamul qabsanayna, annagaa nalagu soo daba faylaya. Ma jeegaan baa annaga noo qaban karta doorasho aanu ka barinaa? Ma raggaan ognay waxay nagu sameeyeen iyo hal ciilkay noo qabaan ayaa doorasho weydiisanaysaan? Why not? Dhulkaagi waa kuu diyaar. Why adigu doorasho u qabsan weyday, adigu iyo cid kastoo kusoo raacaysa? Why? Waa jeegaan waxa qabsanaya doorasho ee hore u qabsaday, adigana duplicate. Ninka la yidhaahdo Buur Madow way wada shaqaysaa, ilko abeeso hoos ka xidhiidhsan. Saddex jawaan oo kaadhadhaba bari loo dhiibay. Inan kasta oo gelaya qolka 20 kaadh baa jeebka loogu riday, buugaagtii oo googo-an oo diyaarana oo laalaabanoo warqadihiina waa loogu ridayay. Gabiiley markay baarlamaanku ay maxay tahay koodu soo baxaya, baarlamaanku waa 35,000. Marka madaxweynaha la dooranaya 86,000 bay noqotaa. How many duplicate? How many Hargeysa xaafadooda imisaa bari noqdaa? Degmada bahashii ay noqotaa Caynabi, Ceerigaabay la ekaataa meesha afarta cariishi. Yacni waaya adigaa maamula maanta, adaa ka dhul badan, adaa haysta. Hal askari ma joogo dhulkaagii. Even meesha la yidhaho Oog hal askari ma joogo, dagaal baa ka socda. Ceerigaaba adaa leh maanta, ilaa Salaxley, ilaa Burco, ilaa Duuruqsi, ilaa maxay tahay meesha Xaaji Saalax la yidhaahdo, intaasba adaa maanta xukuma, ilaa Gacan Libaax iyo Go'o maamulaa loogu dhawaaqayo taliyayaal. Why saad maanta adoo jaaniska haysta ugu daba fadhiisataa Muuse iyo Saleemaan Gaal iyo inamada yaroo adeerka u yahay ee uu warqadda u dhiibo yidhi u akhriya, iyo kuwa idiin beenguuraya ururada ah ee uu ku yidhi kuwan baan maanta u diyaargaroobayaa oo aan iska soo xaadhayaa meesha la yidhaahdo Gacan Libaax, markaa ii aamusa, ii aamusa, waan ku qancinayaa. Hartina waa ka ciilbeelaya, waa u diyaargaroobaya, waa u hub doonanaya, waa u rasaas doonanaya, waa u ciidan urursanaya, ayuu iyagiina ku yidhi. Ilaahay baa igu oga, habeen hore aamusa oo hayla hadlina.
Waa kuwaa dadkaygu nooca 32 sannadood ilaa maalintii dalka lasoo galay qabsadeen Cabdiraxmaan Tuur, ilaa iyagoon deegaankooda 90% ay SNM joogto, iyaga xoolaa laga qalanayo, ciidanku 90% ay yihiin iyo deegaankooda ayaa laga dulqaatay. Ina Koosaaro 10 bilood oo harsantay baa wadadaa laga saaray. Cabdiraxmaan Tuur kabaha lagala baxay. Maalintuu qabtay bay dhahen dowlad Tuurli nooma taliso. Tag Garxajisow, dowlad Tuurli nooma taliso. 7 sannadood baa lala wareegaalaysanaya. Kuyaa awooddii weliba yimi ninka ku sugayo mentally sickness baa ku haya, Stockholm syndrome baa waxayaati rabbi idin haya, waxayaati rabbi. Stockholm syndrome waxa la yidhaahdo qofka ku dilaa ee ku neceb xanuunka dadka jeclaysiiyaa idin haya. Waxaa leeyahay Liibaan iyo wixii lamid ahowna kaasaa maanta idinku dhacay. Nin kasta oo Garxajisow, nin kastaoo Garxajisow, waad ku daba faylaysaa. Qasabay kugu tahay, qasabay kugu tahay. Buurta ka soo dega. Ina kuwii ka soo baxay waariye, kuwii ka soo baxay ee ka soo yaacay ee Garxajis ayaa maanta loo diyaar garaynayaa oo Caynaba maanta ay ku tashadeen in lasoo qabqabto iyagoo oog jooga, oo layidhi ciidankay soo dhabar jabiyeen, iyagoo iyagu ciidanka soo raray oo Muuse ka soo raray, qaybtoodii ka soo rartay ayaa lagu eedaynayaa way dhabar jabiyeen Garxajiskii oo dil loo diyaar gareeyey. Halkaad joogtaan? War miyaydaan noolayn oo ifka joogin Garxajisow? Noocyadan dadku ma lehe dhinac, bal iyaga hal qofoo ka baydhaya eega. Inani ka leexan mayso. Cuqubo kastay samaynayaan, dulmi kastay samaynayaan, xaqdarre kasta, boob kasta, dhiig kastoo ay gelayaan, qof odhanaya ka daa ma leh. Shiikhooda iyo shariifkooda way isku raacsan, ilaa kuwa masaajidada ka eedaamay dadka tujiya way ku raacsan yihiin cuqubadan. Kii lagu samaynayana waa u kala leexsan yahay, soo maaha? Wuu u kala firiirsan yahay, iyagaabuu la socdaa, soo maaha? Not anymore. Ballanna waxa ah kuwa Hargeysa isku nabayee quudka ka gurta sharikadaha jeegaanta ee maxay hatay guryaha cadcad ka dhistay, dhiiggii caruurta ku macaasha dhimatay iyo cuqubada iyo dulmiga lagu samaynaya Garxajis kuwa ka taajirayo, inaydaan calfanin baa yaa ballan inoo ah, inaydaan calfanin ee iyagu ay idin toogtaan. Waana naqaan jeegaan, wallaahi baanay seedi idinku daynayn oo sodon idinku daynayn, iyaga idin tooganaya. Ballan waxa inoo ah ama idinkoo yaacayo kabala inaad noo timaadaan ama inay iyagu idin toogtaan intaad ku hoos jirtay. Horena way u dhacday. Cabdiwaraabo 110 jiray ayay damceenay ku tashadeen inay dilaan oo dirqi lagaga badbaadiyo oo iyaga la jooga dagaalkii maxay tahay 95-kii. Xaggaa joogtaan? Waxaan leeyahay iska taga. Liibaan iyo in kasta iyo boqolaal iyo kumanaanow tagoo u gala, iyaga u gala. Laakiin ogow, inan yar oo maanta digtaytarad sheegta oo jabhad ilaa soo dega dhiil baan qaatay, ina Cadguddo gudaa la heshiiyey, jeegaantii baan walaal heshiis la galay, ayaa maanta nagu leh anugu u quuri maayo Somaliland xabad, anugu u quuri maayo, laakiin waxaan raacay amarkii Saleebaan Gaal iyo reerkooda inamadooda uu u diray Habar Jecel ayaan iska raacaya. Ayuu maanta markii la yidhi war waxaanaad wadaa ma aha arrin, namaad saarin, adigu nama lihid, kumaanu dooran, ayuu xagga kale u qalibto dhiil qaatay, soo maaha? Qaata dhammaantiin Garxajisow, waxa laaliya wixii miidiyada ku jirow, aniga iyo intii dhiig leh ee rag ah ii xiniiya leh ayaa soo haraya. Garxajis deegaankiisa wuu haystaa, nina uma baahna maanta. Gala wixii wax ka helayow ee kasoo guran karayo, ee waxa ku haray kasoo guran karayo o qaadanayo, taga yaaca, taga. Kuma baahnin Liibaan iyo inama yaryar oo YouTubera ah. Haddaa isu qaadateen in aad talo iyo dagaal iyo maxay tahay laydiin dhiibaya arrin aydaan garanaynin, YouTube-ka ku noqda oo jooga. Edabdarra ha la imanina, hawla imanina rag dhiigooda huray, hawla imanina edabdarro. Dhammaanna waxaan leeyahay akoonnadii waa in laga xidho. Dhaqaalihii wuu joojistay, wuu ka xidhay, dhowrgey wuu ka xidhay markuu dhiilka qaadanayo heshiiska gelayay. Uma baahnin, kun baanaan u baahnayn oo 100,000 baanaan u baahnayn. Wax allaale wixii cuquba iyo hunguri intani u noolayda inta kale dhimatayo, wixii Garxajisee intani ay u nooshay inta kalena ay dhimatayo, taga xaggooda qabta, idinma baahnin, iska taga. Wixii aan dhiig iyo xaq iyo sharaf iyo dadnimo iyo magac ku dagaalamayno u gala iyaga, weliba qoriga soo qaato, lasoo barbarjiibsada. Hargeysa guban maysa, gurigaygu guban maayo. Habeen walba guryaa gubtaa, Badbaadi gurigaaga dee. Muusaad uga baqaysaa, soo maaha? Ma jabhad baa gurigaaga burburinaysa? Jileec iyo jileecu dhalee miidhay ee dadnimadu ka tagtay, wadnaha laga saaray bari hore, ee lagala baxay waxa la quluubta lagala baxay, ee lagala baxay jawharad baa laga jawharadda lagala baxayo. Muuse kaa duminaya guriga, soo maaha? Shalay maydinka dumiyey, maantana wuu idinka duminaya hadduu doono. U dulooba oo u xidhnaada oo u gumooba, u gumooba gurigayaga. Ma taasaa arrina? Ma taasaa la timaadeen? Kuwa guryaha cadcad dhistay, dhiigga carruurta ka dhistay, ee intay hadlaan maalintaa dabata dhiilka lala galay, ogaaday sida wax looga cuno. Ma dhiigga carruurtaydaad ka bacmushtariyaysan? Saasaa garateen. Waa haddaan idinka yeelaa. Guryihiinu way dumayaan, ballanna weeye. Kuwayguna dee shalayba way dumeen, waa dhudhsanay. Dulmi guri ma joojiyo. Caruuro cadcad oo boqolaal guri ka badan, Ilaahayna wixii ugu qiimo badnaa bini aadan baa madaxiina halkaa lagaga toogtay, boqolaalo lagu dhaawacay. Maanta yidhahdeen gurigayga dumin mayno. Iyaga kuwooda miyaa yaa haysta wax waar? Maanta yay ka dumaysaa waar? Ninka duminaya yuu ka duminayaa? Muuse wax dumin kara maanta? Ilaahay baa wax dumiya. U duloobi mayno, dulmi u haysan mayno guri dumaya oo dhagaxa oo laysi saaray. How many buu dumin karaa? Less than 5%. Wuxuu haystaa maanta hub less than 000.5. Annagaa idiin dhisayna, dilayo diligu dhalay. Cashuurtiinaan idinku dhisanay iyo macdantiina iyo baatroolkiina. Waxyahow jawharadda lagala baxay, jawharadda. Ninnimadu noocan maaha, raganimadu noocan maaha, dadnimadu noocan maaha. 6 sannadood baa layska qaylinayaa. One day ayaa xagga kale la sugaya, dhiil baa la sugaya. Waxay noqotay hadalkiiba wax la kala iibsado. Waar maa nala iibsado, maa nala iibsado. Farmaajaanu u tagnaanu ka diidnay taladiisii, aanu kuna shaqayn mayso. Doorashada waan kaa bixinayn, iga bixin maysid. Wallaahi baan laaluush laygaga bixin iyo arrin laygaga bixin kale. Waxa aan doonaya mooya inaan wax kale yeeli karin. Kun walaa kayfiya ayaan idhi. Waaryaa buuriga, raganimadu waa tan, inaad wax diidi karto ayaa raganimada ah. Waan idin salaamaya dadka Soomaaliyeed. Gaarsiiya. Moralka ka dhintay waa unmoral. Liibaan maanta iyo inta la midkii waa wax dismoral, waa unmoral. In badan baan dhegeysanaya, loo soo dirayay aadumaan.